Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray maalmihii ugu dambeeyey isbedelo aan waaweyneyn oo maaragtay la xidhiidha habka maamulka. Waxaa ugu muhiimsanaa madaxweyne ku-xigeenkii dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, waxaa loo magacaabay afhayeenka golaha federationka ee dalka Itoobiya. Ha yeeshee waxaa banaanaaday booskii madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa horay iyadana meesha uga baxay afhayeenkii baarlamaanka xukuumadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Afhayeenka baarlamaanka sida ama qaabka uu kaga baxay ee booskiisii iskaga casilay, tuhun badan ayaa la xidhiidhay. Dadka kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Mustafa Cumar waxa ay sheegayeen in cadaadis dhanka xukuumadda ama madaxweynaha kaga yimid uu isu casilay afhayeenka baarlamaanku. Sidoo kalena isla daqiiqadiiba madaxweyne Mustafa uu u magacaabay wasiir ka mida wasiiradiisa. Waayahay, sidoo kale waxaa iyadana la sheegayey in waa kii golaha baarlamaanka dowlad deegaanku kulan isugu yimid. Waxaa si ku meel gaara usii haysay gabadh aan u malaynay ku-xigeenkii afhayeenka baarlamaanka ahayd. Waa kii golaha baarlamaanku shirka isugu yimid iyo xukuumaddu, waxoogaa qalalaasuhu ka dhici jiray baarlamaanka, qaar ka mida xasaanada lagala laaban jiray kadib markii ay kasoo baxeen fadhigii baarlamaanka. Haatan waxaa cusub in la magacaabay. Horey waxaan horta idinku sheegnay, yaana ka boodine, habka beeluhu wax u qaybsadaan iyo hadda kuraastan bannaan cidda difaacan doonta iyo cidda laga yaabo in loo soo magacaabay iyo in gobolka Faafan ay difaacanayaan kursigaasi afhayeenka baarlamaanka, inkastoo kolkii hore dhankan iyo Liibaan ay haysay. Arrimahaasi ayaan ka dhawaajinay. Haatan waxaa la leeyahay horta ree Faafaneed maysan difaacanin kursigii. Meesha waxaa hadda lasoo magacaabay laba nin oo midna yahay madaxweyne ku-xigeen, midna yahay afhayeenka baarlamaanka. Waxaan eegi doonaa bal gobollada ay kasoo kala jeedaan iyo qaabka ay beelahu u qaybsadaan kuraastaasi waan eegi doonaa iyo sida loo kala adkaaday. Sidoo kale waxaan eegi doonaa afhayeenka baarlamaanka yaa magacaabay, yaase doorta. Haatan waxaa la leeyahay waxaa soo magacaabay golihii xukuumadda. Ma xukuumad baa magacowda mise baarlamaan baa doorta? Bal arrintaana waan eegi doonaa. Soo dhow, Jaamac.
Maxaan kusoo dhawaadaa?
Barnaamijka kusoo dhawow, kadibna bal waxaad ii sheegtaa xaggee wax maraya.
Niyahow, wax lagu soo dhawaado wuxu ma ahee, xaaladda deegaanka Soomaalidu way waalan tahay.
Intaa kaa dhexgale, qolaa waxay dhaheen, niyow, dowlad deegaanka dad ka hadlaysaan waa jaftaan, haddaad Somaliland ka hadlaysaan waa jaftaan, haddaad Muqdisho ka hadlaysaan waa jaftaan. Maxaa idinku horta ma xun baa jaftaan? Ma wax wanaagsan ma sheegtaan miya?
Wax wanaagsan waan sheegnaa, waxaan sheegaynaaba wax wanaagsan ah, sababtoo ah haddaan dhaliilaha sheegayno iyo eedaha iyo khaladaadka jira, intaa wax ka wanaagsan oo la sheegi lahaa Horta ma jirto.
mama jiro.
In la istoosiyo un baana rabnaaye, annagu dan Dan kama lihin, haa.
Cidna gaar ma jafayn.
Aan in yar ku darsade, 2008-dii yaan meel TV aan ka shaqaynayay, mogta bareefado gaar loo leeyahay, shaqaalahan ka mid ahaa. Erey baan si u dhigay, moogta, warkaan akrinayay ereyga marka sidan u dhig iyo maya, anugu sidan u dhigi, warkii sidaydii baan ku akhriyay.
Sa adu rabto adu akhri.
Anugu saan rabay baan u akhriyay, haa. Sidaa marka anigu aan rabay maxay ahayd? Waxaan jeclahay 2008 mise 2009-ka ahayd adigu. Markaas Daawud Xamaar baa madaxweyne ahaa.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Haa. Isaga iyo Cabdi Ilayna way isla yar eldaraayeen oo way isku maaragtay markay is ereeryanayeen.
Tobankiiba
Horjoogayaasha kelilkaan idhimo. Mustafa Maxamed Cumar horta waa qofkii u horreeyey in weligay dhaho waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Intii hore horjoogaad ugu yeeri jirtay.
Haa, intii kale horjoog maba aqoonsanayn ba xitaa inay madaxweyneyaal yihiin. Soo ma garan? Shaqadaydii dhamaan anoon shaqo kala haysanin yaa shaqadii TV-ga ka shaqaynayay aan ku joogay.
Ereygaas kaga tagtay.
Ereygaasaa la igaga eriyey. Marka waxaa weeye waxa xaqiiqda ah, marka maaragtay madaxweyne ama hogaamiye waxaa noqday qof ummadu dooratay, ee qof isagoo dhegta lahaya laguu keenay oo meel la fadhiisiiyey hogaamiyena ma aha, madaxweynena ma aha, ummaddana waxba uma hayo qofkaasi. Aynu marka teena ku noqono. Niyow, deegaanka Soomaalida labadii sane ee lasoo dhaafay wuxuu ku jiray 2 sano oo waali ah, wax miyir qab aba una ka jirin haba yaraatee.
Waay, isdaba orod.
Haa, waagii Cabdi Iley dadku moogtahay
Waa la kala cabsanay.
inay Waalan yihiin xitaa way ogaayeen, moogtahay, madaxweynaha xukumana uu waalan yahay.
Way sogaayeen.
Way is ogaayeen, haa. Hadda kan loo keenay.
Dadkii wuxuu u sheegay inuu miyir qabo, laakiin isagaaba ka waalanba kii hore.
Maxaad ula jeedaa?
Ya.
Maxaad ula jeedaa?
Habdhaqanka iyo maamulka iyo dee markaad bal waxaad fiirinaysaa awood qaybsigii beelaha dalka ama deegaanka Soomaalida. Aqoon laguma maamulo oo aqoon-yahan ma maamulo.
Soo madaxweynuhu aqoon-yahan ma?
Okaadiye ama biyo dhacayga gaari doonaa. Aqoon laguma maamulo oo aqoon-yahan ma maamulo. Hab maaragtay sharci laguma maamulo oo dal iyo deegaan sharci ka jiro oo nidaamka sharciga ah wax lagu maamulo ma aha.
Laguma maamulo. Waay.
Maxaan ku idhaahdaato, hanaankii beelaha laguma Laguma maamulo.
Qaybsado. Waay.
Intaa midna laguma maamulo. Waa kow, aqoon laguma maamulo markaan ku leeyahay. Aqoon-yahan siyaasiya oo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa lagu soo xushay ama imtixaan intuu u galay bulshada ka soo dhex baxay Haa, xil looma magacaabo, loomana dhiibo.
oo shahaadadiisa lagu qaatay. Waay.
Haba yaraate.
Waay.
Okay, sharci laguma maamulo markaan ku leeyahay, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar bay ka bilaabataa sharci darradu. Isagoo meelaha iska jooga Nairobi iyo oo waxa uga dhaabhaynin baa la yidhi diyaaradda soo fuul. Kadibna midkii labada toddobaad, toddobaadta meeqa beri buu ahaa?
14 beri.
Haa. Kii ahaa unbaa loo yeeday oo ku wareeji baa la yidhi xilka. Waa lagu wareejiyey oo diyaarad baa lagu qaaday oo waxaa la geeyey Jigjigaa la geeyey.
Waay.
Baarlamaankii mayna dhihin ninkan xaggee laga keenay, xisbiga ma ku jiraa, muxuu aaminsan yahay, see wax u jiraan, ma u qalmaa in deegaanka uu hogaamiyo?
Yes, bay
Bal horta aan dib isugu noqon lama dhihine. Waxaa weye gacanta un baa loo taagay.
Mana ayna odhan karin oo dad la haysta iska hayn.
Way odhan kareen, wax diidayahay ma laha hadday iyagu dad yihiin. Iyagaan dad ahayn, hadday dad yihiin, waxaa weeyaan ninku isagoo xaqa ku taagan ama xuquuqdiisa u doodahaya inuu dhinto waa waajib diiniya, soo moogi? Adoo adigu xuquuqdaada difaacanaya iyo dadnimadaada iyo sharafkaaga.
Marka waa inaad waxna diidi karto, waxna yeeli karto.
Waxna diidi karto, waxna yeeli karto. Nimankaas iyaguna waxay dhaheen haa, haba, Ilaa iyo hadda waxba ma diidaan, orod bay dhaheen.
Iyagu laakiin waxa mayna diidi jirin, waxba yeeli jirin.
Hadday wax diidahayaan Mustafa meesha uma fadhiyaan.
Waay.
Sababtaa wuxuu deegaanka iyo dalka ku maamulahaya maba jiraanba.
Waay.
Isaga aragtiisa markuu soo tooso wixii la qumanaado unbuu sameeyaa. Waxaan ku idhi dalka sharci laguma maamulo oo madaxweynahay ka bilaabataa sharci darrada. Afhayeenkii baarlamaanka isagaa maaragtay casilay, kii horena isagaa keenay. Markuu imaanayay kii hadda meesha uu wasiirka siiyey isagaa keenay. Markii dambena wasiir buu siiyey oo iska tag buu ku yidhi. Haddana mid buu keenay Malow la yidhaahdo.
Kan hadda wasiirka la siiyey maalinta Mustafa joogu meesha yimid.
Haa, meesha waxaa joogay Maxamed Rashiid, tii iyada way tagaysaa.
Haa, waa kii.
Madaxweynihii Madaxweynihii waa la dafay kii yidhi, ninkii baa joogay meesha.
Maxamed Rashiid Isaaq.
Haa.
Hey.
Ninkaasaa joogay.
Marka kaas meesha ka eriyey.
Kaasuu meesha ka eriyo kanuu keensaday, somaada garan.
Hey.
Kii markii hadda laga eriyana mid Malow la yidhaahdaa la keenay.
Madow badan show.
Haa, Malow Cabdi miyaa la yidhahdaa, wax noocaas yaa la yidhahdaa baa la yidhi, gobolkan Daawo ka soo jeedaa.
Hey.
Okay, isna waa sharci darro, wax sharciya kuma imaan.
Suu sharci darro ku yahay?
Madaxweynuhu shuqul kuma laha laanta sharci dejinta inuu isagu wax saameyn ah ku yeesho.
U magacaabo.
Maya, saameyn xitaa kuma yeelan karo. Ajende uuna isagu usoo qorin kama hadli karaan dee, sababtaa waxaan dadba maba ahaba markaad fiirisaba.
Waxaan baarlamaanku sheegay.
Waxa baarlamaanka lagu sheegahayo xataa yacni bini aadamnimadooda shaki kaa geli. Adduunka baarlamaanka meel un Etoobiya un bay ka jirtaa ama ka dhacdaa baarlamaan qof loo magacaabayo.
Guddoomiyahoodii.
Ha, hadda kan meesha ka tegay ee Mustafa ku xigay waa la magacaabay isagana, soo ma ogid?
Aadan Faarax.
Ha.
Abiy baa magacaabay.
Abi baa magacaabay, ha, oo yidhi kaasaa idin noqonaya horjooge. Waa horjoogayaal wey, maaha guddoomiyaal iyo waxaas maaha.
Marka waa sharci darra labaduba.
Wuxuba waa sharci darro, haa. Abi baa sharci darro ah, Mustafa sharci darro Ma qabo.
Gaarmu dastuurka Ethiopia waxaa qabaa.
Marka la akhriyo dastuurka Etoobiya oo dastuurada adduunka ugu quruxda badan buu ku jiraa, habka uu u dhigan yahay iyo sida looga shaqeeyey iyo waktiga la geliyey caadi ma aha.
Marka golaha federationka iyo kuwa baarlamaan deegaanada iyo ka baarlamaanka
Baarlamaan kaste oo ka jira Etoobiya isagu waa hay-adda ugu sarreysa dowlad deegaaneedka.
Isagaa soo dooran.
Baarlamaanka federaalkuna waa hay-adda ugu sarreysa dowladda federaalka ah weeye.
Hay'adda ugu sarreysa. Marka qolo walba iyadaa soo dooranaysa waxeeda.
Qolo walba baarlamaanka guddiyadiisa isagaa samaysanaya, hogaankii afhayeenkiisa baarlamaanka isagaa samaysanaya, ku-xigeenkiisa isagaa samaysanaya. Xukuumadda saddexdii biloodba waa inuu mar la xisaabtamo. Hay-ad walba oo xukuumadda ku jirta waa inuu la xisaabtamo lixdii biloodba mar.
Xukuumadduna ma faragelin karto.
Isagaaba ka awood badan be. Mustafa yaa sharciyeeyey. Qofkii ku sharciyeeyey ee ku xalaaleeyey haddaad dhahda ka warran, anaa kuu magacaabay ciddii ku xukumi lahay. Mustafe iyo Abiy Axmed dadkii xalaaleeyey iyaga oo xaaraanahoo banaankaa jooga oon sharci ku joogin baa la sharciyeeyey oo sharciyan lagu dastuurka Etoobiya lagu xalaaleeyey, baarlamaankana ku xalaaleeyey. Soo kumuuna xalaalaynin. Kuwii xalaaleeyey marka ayay waxna u magacaabaan, waxna ka eriyaan, wax sharcigana ma aha.
Waay.
Marka deegaanka Soomaalidu sharci kuma shaqeeyo oo sharci kuma dhaqmo. Aqoon iyo dadka qofka khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisana laguma maaragtay doorto, lagumana magacaabo, xilna kuma qabto.
Waay.
Somaali garan hanaankii qaybsiga beelaha ee awoodda siyaasadeedna duuduub buu meesha uga baxay.
beelaha
Deegaanka oo dhan waxaa xukuma laba qaybood baa xukunta, Dhagax Buur iyo Shiniilaa xukunta. Qof kale oo xuquuq kule ama cid kale oo xuquuq kule ma jirto. Waxaa soo raaca meeshan qoladan la yidhahdo Gobolkii waagi hore mee Liibaan la dhihi jiray.
Gobollada Qorra. Haa, qoladan oo geeska soo ah.
Haa.
Daawo iyo Liibaan iyo
Guradhaam oo leh iyo Goora Baqaqsa iyo meelahaasaa soo raaca. Soomada garan. Laakiin taladii deegaanka Soomaalida, 9-ka milyan ee Soomaalida ee deegaanka Soomaalida ku nool, si sharci darra ah, si sharci darra aha waxaa looga xayuubiyey xuquuqdii muwaadinnimo.
Laakiin kolkay qayla baxaysa kolkay qayla baxaysa gawada lahayd.
Dhagax Buur iyo Shiniilaana ka xayuubisay. Feere, tusaale yar baan kuusoo qaadanaya. Afhayeenka golaha federationka Etoobiya waa xil dastuuriya wey. Afarta xil ee Etoobiya ugu sarreysa ku jira waa saddexda xil weeye, saddexda xil ee Etoobiya ugu sarreysa Yuu mid ka yahay.
yuu qayb ka yahay.
Qowmiyadda qaadata Soomaali baa maanta haysa, soo ma aha? Xil ka sarreeya oo dambe oo Soomaali u hadhay ma jiro, xil kale oo loogu darahayana ma jiro. Waa xil dastuuriya wey.
Waana xilalka ugu waaweyn xilka.
Waa afarta xil ee dastuuriga ah: madaxweynaha iyo afhayeenka golaha federationka iyo afhayeenka golaha wakiilada iyo ra-iisul wasaaraha. Afartaas xili waa afar xil oo dastuuriya weeye. Afartii qole ee waagii hore dalka kale xukumi jirtay EPRDF la isku dhihi jiray Yaa haystay oo kala qaybsan jiray, haa.
EPRDF Yaa kala haystay. Afartii xisbaa kala qaadan jiray.
Afarta xisbi baa kala qaadan jiray, haa. Waa afar jagoo dastuuriya wey. Waan isfahanay baan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Okay, afhayeenka golaha federationka dowladda Etoobiya xil ka sarreeya oo Soomaali ay sugayso ama mid kale oo xitaa dowladda federaalka loogu dari doono ma jiro. Kuwa hadda joogaa lasoo caydhin doonaa. Axmaara ma aqbalayso, Axmaara ma aqbalayso Soomaali inay yeelato laba wasiir iyo maxaan ku leeyahay laba wasiir ku-xigeen iyo afhayeenka golaha federationka. Iskuma helayso, waaba sharci darraba Axmaarada xaggeeda, waa wax laga dhinto wey. Soo ma garan? Ugu yaraan marka ama Filson baa tegi ama Axmed Shidaa tegi.
Waaye, marka tusaale xilkaas waa
Tusaalahaasi xilkaasi heerkaasi gaarsiisan ee xilkii afraad ama xilka afarta xil ee dastuuriga ah ka midkaa, mudane Aadan Faarax baa loo magacaabay. Looma dooranine.
Waay.
Aadan Faarax wuxuu ahaa ku-xigeenka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida u ahaa.
La og.
Waa jaga soo korodhay, jagadaas soo korodhay ee golaha federationka ee dalka Etoobiya si weyn in looga munaaqashoodo, looga doodo, guddi baarlamaaniya loo saaro. Ile Soomaalidu waxay wax ku dhisan tahay ee aan wax ku qaybsano waan isnaqaanaa. Xamaron 4.5 ka jirin. yaan inagu 4.5 ka isticmaali jiray, Soomaalidu isticmaali jirtay.
Yaa innaga ka jirin.
Liibaan waxay haysataa wasiirkii maaliyadda dowladda federaalka Etoobiya, ahna guddoomiyihii xisbiga
Soomaalida.
Haa, mid kale ka dabagee horta. Shaale xaguu kasoo jeedaa isna? Aduu meelaha waagii hore Liibaan buu kasoo jeeday.
Isna Liibaantii hore kasoo jeeda.
Haa, waa madaxa xarunta dhexe ee xisbiga, waa ninka xisbiga maamulo wey ee dowladda kula xisaabtama, ee dhammaanba qorshayaasha xisbiga soo dejiya, kadibna dowladda u gudbiya, kadibna dowladdu ay fuliso dhammaan mashaariicaha laga fulinayo deegaanka ee Dowladdu ay tahay inay fuliso.
Isagaa mas'uul.
Xisbigaa soo qiimeynaya. Xisbigu markuu soo qiimeynaya, wuu soo ashandaynaya, wuu keenayaa, xukuumaddaa loo geynaya, xisbigaa kula xisaabtamaya. Waa xarunta dhexe ee xisbiga la yidhahdaa. Soomali garan? Xaruntii dhexe ee xisbiga waxaa jooga ninkaasaa jooga, Shaale miyaa la yidhahda, wax noocaasa.
Ha, maxaa Shaale?
Soomali garan? Isna wuxuu kasoo jeedaa Liibaan.
Waa yani saddexda meelood aan rabaa inaan kuu sheega.
Waa saas.
Ha, waxaan ku yidhi laba meelood xoog bay ku leeyihiin, meeluna waa meesha daba socoto weeye, oo waa gobolkii waagii hore Liibaan la dhihi jiray, Daawo iyo Liibaan loo kala saaray.
Hadda u kala
Ha. Okay, iyada oo marka Liibaan iyo Daawa ay haystaan guddoomiyihii xarunta dhexe, wasiirkii maaliyadda iyo weliba guddoomiyihii xisbiga
Soomaalida.
Soomaaliba maxaa la dhahaa kan hadda jooga, Barwaaqada.
Ha, BB.
Ha, xisbiga balaayada, waa balaaye, Barwaaqa maahe, xisbigaas yaa guddoomiye iyo guddoomiye xarun dhexe ah yay u kala yihiin Shaale iyo ninka la yidhahdo Axmed Shide. Haddana waa wasiirkii maaliyadda Axmed Shide. Laba xil oo waaweyn oo miisaan leh soo halkaa ma yaalaan?
Ha.
Okay, laba xil oo halkaas taalla oo ku maqan Liibaan iyo gobolka Daawo meesha la yidhaahdo ku wada maqan yihiin, soo maaha? Halkanna waxaa ku maqnaa oon madaxweyne ku-xigeenkii baa joogay, halkanna waxaa joogay madaxweynihii. Waxaa meesha timid marka afhayeenkii golaha federationka yimid, afhayeenkii golaha federationka dowladda Etoobiya. Marka waxaa la rabaa Liibaan in la fiiriyo, Qoraxay in la fiiriyo, Jarar in la fiiriyo, Nogob in la fiiriyo, Shiniile in la fiiriyo. Jagadan soo korodhay, haddiiba dowladda dhexe iyadu ay qof u magacaabatay, booska uu baneeyey mas-uulkii xilkan inoo hayay yay tahay in loo magac, yaa mudan?
Waa in gobollada kale laga keena.
Waa in haa la fiiriyo, sababtoo afhayeenkii golaha federationka markii deegaanka Soomaalida uu ka yimid, deegaanka Soomaalida wax isuguma jiraane, gobolka Shiniilu ka yimid haddana, soo garan, gobolka Shiniile waa inuu halkaa isa saaraa marka.
Oo federaal ku aaday.
Haa, dee wasiir ku-xigeen, wasiirna way leeyihiin dowladda dhexe, wasiiru dowle iyo gabarh joogtay, maxaan ku idhahdaa, to nabad sugidda internetka. Iyaduna reer Shiniile ah. Xilal waaweyn baa jira oo ay hayaan.
Soomaalida oo rashinay.
Haa, okay, meeshaas marka dowladdu waxay ku samaysay deg deg wax la yidhaahdo. Waxaa muran ka taagnaa afhayeenkii baarlamaanka. Iyadoo afhayeenkii baarlamaanka la isku haysto ayaa waxaa soo baxay
Oo marka ay Faafan iyo isku haystaan Iyo Daawa.
iyo Daawa. Ha, ay isku haystaan ayaa waxaa meeshii soo galay jagadan. Bes hadday mar jagadani marka soo baxday, waxaa la rabay si aqoon iyo maaragtay cadaalad iyo maaragtay daacadnimo iyo iskuwadka bulshada dhexdeeda ah in wax loo qaybiyo. Mar haddii uu aaday madaxweyne ku-xigeenkii halkaa ayaa dhisaaba kursigii afhayeenka baarlamaanka laysku haystay, waa in qofkii ay xukuumaddu u rabtay in la siiyay ahay. Qoladan Jigjiga ee kursiga ku dheganaydna in madaxweyne ku-xigeenka la siiyay ahayd. Hadalka lama sii saaraada moogta.
Aada iyo aad.
Madaxweyne ku-xigeenka doorkan xaq waxaa u lahayd Faafan. Haa, sababtoo ah Faafan markii la yidhaahdo waa gobolka horta ugu khayraadka iyo wax soo saarka badan deegaanka Soomaalida. Population ahaana gobolka ugu population badan, wuxuu ka badan yahay afar ama shan gobol oo kale uu ka badan yahay.
Noona gobolka xarunta Magaala
Ha. Ninka dhaqaalaha deegaanka Soomaalida oo dhan gobolka Faafan baa ka dhaqaala badan. Magaalada Jigjiga ah ka dhaqaala badan, yaan ku dhihin deegaani, magaalada Jigjiga ah dhaqaalaha ay soo xarayso deegaanka Soomaalida oo dhan kama soo xaroodo. Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Population marka la yidhaahdana wuxuu ka population badan yahay saddex gobol ama afar gobol buu ka population badan yahay gobolka Faafan. Intaana ma garatay?
Aada iyo aad.
Gobolkaasi madaxweyne ku-xigeenka inuu helo Xaq buu u lahaa.
xaq buu lahaa.
Haddii madaxweyne ku-xigeenka uu waayana, guddoomiyaha baarlamaanka inuu helo xaq buu ahaa. Labadaa xil midkood inuu helo gorgortan kuma jiro. Waa haddii qaab maaragtay awood qaybsi ama saami qaybsi ah wax lagu waxaynayo.
Oo yaro cadaalad
Marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar taladii deegaanka wuu waalay, wuu walaaqay, wixii oo dhan waa isku dhex yaaceen. Dad baan deegaanka maanta miisaan iyo siyaasad weyn oo aan la dhayalsan karin ku lahaa yaan maanta waxba haysanin, meel cidlaa jooga. Mid laga yaaba tuulo inuu degan yahay, tuulo hadda degmo maaha, ogow.
Waa tuulo.
Ha, waa wasiir, haddana waa guddi fulin, haddana waa Haddana waa golo dhexe.
Maxay?
Haddii la dhaho maxaad waxaan ku heshayna, meelu aadaba ma yaqaanaba, cid u 10 cod u keenayo ma jirto. Kaasi marka xisbi buu wax ku helay sida laynoo sheegayo. Gobolka hadda Afdheer la yidhaahdo, gobolka Shabeelle la yidhaahdo, labada gobol cilmi tasha ma leh.
Oo dowladdii u matashay.
Ha, meeshan maxaa la dhahaa, Nogobna iyaduna waa sidoo kale aan umalayn.
Aada iyo aad.
Wax nacfi oo quman meesha kuma haysato.
Kama muuqato.
Ha. Saddexdaa gobol aabahood waa la gubaa iyaga.
Okay, Mustafa marka aqoon kumuuna salaynin dadkii uu keenay, oo intuu dadkii la dhex maray lama dhihin ree Afdheer maadaama wax aqoon-yahana laga waayay.
Okay, madaxweyne ku-xigeenka xagge laga keenay hadda marka?
Waan kuu soo wadaaye.
Aqoon kumuna salayn.
Aqoon kumuuna salaynin dadkii, oo intuu dadkii la dhex maray muuna dhihin Afdheer wax aqoon-yahana oo xilkan qabta waa ka soo weynay. Faafan inta la dhex maray muuna dhihin Faafan wax aqoon-yahana oo xilkan qabta waa ka soo weynay.
Waa ka
Qabiil ahaan ama beel ahaan, ile Soomaalidu beelahay wax ku qaybsataaye. Mustafa meesha beel buu ku joogaa, xaqiiqdaa loo yaa moogtahay lagama weecdee. Mustafa meesha beel buu ku joogaa. Haddayna beesha ahayn muusa imaadeen kursiga.
Hadduuna beeshaa ka soo jeedin.
Ha, hadduuna beeshaa kasoo jeedin ma imaan. Meesha saddex qaybood wax loo qaybsada, saddex kursi oo waaweyn baa jira. Waa kolkii hore waagii inta aan hadda walaaqu uusan dhicin bay ahayd. Afhayeenka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddex qolaa kala qaadan jirtay. Xilkanaa marka kusoo kordhay qaska keenay.
Wasiiradana gobollada kale loo kala magacaabi jiray.
Wasiirada dowladda federaalka waxay keentay, waxay rabtay iyadaa magacaaban jirtay.
Wixii laakiin deegaanka.
Deegaanka ha gobollay ku dhisnaayeen.
Gobollada kale loo kala dhisay.
Ha, gobollada iyo markaa markii saddexdaa xil la kala qaato, gobolladaa loo kala qaybin jiray waxa kale oo wasiir gobol walba wasiir ama labaa ka imaan jirtay oo gobol meesha ka maqnaan jiray male. Hadda gobollo dhan baan dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsanayn. Gobolka Afdheer la yidhahdo iyo gobolka Shabeelle la yidhahdo deegaanka Soomaalida kama tirsan, anu naga mooji.
Nagab hal wasiir baa jiraan waa.
Ya.
Hal wasiir oo Hay.
Way fiican yihiin hadda. Waxbay leeyihiin, way muuqdaan. Shabeelle iyo iyagu Afdheer dowladda deegaanka uma xisaabsana, dowladda deegaanka uma xisaab, iyaga naftirkooda dhib badan ba masii qabaanba, saasay ku qanacsan yihiin.
Waaye afaye marka madaxweyne ku-xigeenka xagee laga
Aan kuu sheega marka, madaxweyne ku-xigeenkii dowladda deegaanka Soomaalida markuu ka dallacay kursigii, meeshii nin Faafan ah la keeni lahaa, meeshii midkii guddoomiyihii maayarkii magaalada Diridhabe Ibraahim Cusmaan, waa nin anugu maaragtay aada u taageero. Ibraahim Cusmaan waa nin Legend ahaa, legend, legend geesi wey Ibraahim Cusmaan.
Shakhsiyadiisa.
Xilligii adkaa ee nimankii Dulmadiid la dhihi jiray ay xarbihi jireen ee Cabdi Ilayna uu Sakaraatul kursiga uu hayay ee uu rafanayey, ninkii ka amar diiday buu ahaa.
Lala rafaaday. Isagoo maayarka Dir
Isagoo maayarka Diridhaba ahaa ee shirkii Dulmidiida ugu horreeyey lagu qabtay deegaanka Soomaalida Diridhaba lagu qabtay ee Xaaji Cali Shucaac furka tuuri jiray heesta.
Shirka marka isagaaba suurtageliyey.
Isagaa suurtageliyey, haa.
Oo nin soo halgamay marka.
Haa, isagaa suurtageliyey.
Waay.
Soo ma garan?
Laakiin Eh.
Soo dhaweynaya meel walba. Waxay jifan yihiin Aadan Faarax.
Aadan Faarax oo madaxweyne afhayeenkii baarlamaanka badda u dallacay.
Haa. Afhayeenkii baarlamaanka noqday, haa.
Hey.
Laba xil oo marka sare anigu uma diidani, iyaga wax uma diidani, shaksi ahaanna uma diidani, laakiin awood qaybsiga beelaha yaan saamaxaynin, uma saamaxayo awood qaybsiga beelaha Markaad meeshan afhayeenkii baarlamaanka isna Daawo ka yimid.
Waaye afhayeenkii baarlamaanka xagee la geysay? Kii daawadii hore asna lagu celiyey.
Haa.
Oo gabadhii waa laga takhalusay.
Gabadhii way diidan tahay, weli way is adkeynaysaa, laakiin waaba la magacaabayba shalayta iyada iyo.
Yaa magacaabi kara marka afhayeen baarlamaan?
Dee Mustafa soo magacaabay.
Hadee ma sharci baa markaas?
Ya.
Ilaa afhayeenka baarlamaanka baarlamaan baa doortay.
Markuu isagu sharci darro ku joogo, maxaa sharci ka galay? Isagu xilkan uma tartamin, soo ma ogin? Intuu ummad soo dhex istaagayna muuna dhihin warnooyahow in lay doortaan rabaa oo sanadka bahalka raja igaga jirta. Isaga waa la keenay, isaguna wuxuu rabuu keensanayaa. Muhiimaddu waa intaa un. Haddaan laakiin been iyo khayaali isku haddaan been iyo khayaali isku maaweelinayno, madaxweyne waa Mustafa, waa madaxweyne la doortay, waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne cadaalada, waa madaxweyne dimuqraadiyadda iyo horumarka deegaanka ka shaqeynaya.
Way,
Laakiin haddaan runta isu sheegayno, habeen meel ay cadaalad u taallo Mustafa muuna arag, habeen kuma hoynin xitaa.
Waaya, aan fiirina marka labadan hadda xubnooda la magacaabay. Madaxweyne ku-xigeenka waa sax, waa la magacaabi karaa. Afhayeenka baarlamaanka laakiin Madaxweyne ku-xigeenka Xaguu ka imanaya haddaan la magacaabi karo?
Lama magacaabi karo. Lama magacaabi karo. Waa la doortaa.
Yaa doorta?
Ma baarlamaanka.
Ma madaxweyne ku-xigeenka?
Madaxweyne madaxweyne ku-xigeenkiisa magacaabanaya. Meesha waa filinkii Axmed Madoobe wey miya? Madaxweyne madaxweyne ku-xigeen magacaabaya adduunka meel ay ka jirta male.
Haddii hore loo soo magacaabi jiray sooma?
Jubbaland baan ka arkay Ya.
Cabdile waa soo magacaaban jiray.
Hadda sharci ma ahayn. Cabdi Iley meeqa madaxweyne ku-xigeen buu lahaa mataqaanaa? Sagaal madaxweyne ku-xigeen buu lahaa. Afarna ay magacaaban yihiin, shanna ay ahaayeen lehna awood madaxweyne ku-xigeen, sagaalkaas ay ahaayeen.
Marka waxaad leedahay isna waaba sharci darro in la magacaabo.
Haa, madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka doorta.
Marka labadan xubnoodba waxaa laga rabaa baarlamaanka.
Adduunka madaxweyne madaxweyne dooranaya, madaxweyne madaxweyne magacaabaya, adduunka meelay ka jirto sharci gaale iyo sharci islaam mid dhigo xitaa ma jiro. Shiinuhu xitaa ma ogola. Soo ma garan? Marka madaxweynaha magacaaba waayaan lagaa daba hadlin weeye.
Waayahay, aad baad mahadsantahay, Jaamaco.
Marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, bikulli ixtiraam, qaabka wax wadaan diidannahay, isaga ma diidanin shakhsiyadiisa iyo qaabkiisa yar maaragtay ma diidanin. Waxaan diidannahay siyaasad xumada iyo cadaalad darrada iyo dulmiga iyo noocan maaragtay baktiisadka ehe bulshada uu baktiisanayo yaan diidaynaa, ee isaga ma diidayna. Marka bikulli ixtiraam, anaa keensanaya guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii anaa keensanaya, wasiiradii anaa keensanaya, nin wax walba anaa keensanaya. Dadku ka arkay.
Dadka deegaanka.
Dadka deegaanku ka arkay, haa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Marka adu marka laisku soo dudubo labadan xubnood ee hadda la keenay, midna waa Shiniile oo meeshii booskii hore.
Xaq uma laha Shiniile inay noqoto madaxweyne ku-xigeen maanta. Warka miyaa la saaraani? Xaq uma laha Shiniile inay noqoto madaxweyne ku-xigeen.
Daawo inay afhayeenka baarlamaanka noqoto.
Xaq bay u leedahay.
Marka madaxweyne ku-xigeenka waxaa xaq u lahaa
Faafanba Jigjigaa iskale.
Waaya, war cad wey. Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Halkaasaan ku joojinaynaa. Bal wixii dhacay waa dhacay. Tan iyo kulanti dambe, waa Jaamac iyo Nuuro idinle. Fi amaanillah.